Runtii sharaf ayay u tahay Wasaaradda Waxbarashada oo halkaan magaceedii aan ku taagnahay, iyadoo jaamacadda iyo hay-adaha tacliintuba ay ka mid yihiin qaabdhismeedka guud ee tacliinta guud ee ay dalladda u tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahayna uga mahad celinaynaa caawa inay munaasabaddan inoo qabsoonto, aan qeyb ka noqonno, la dabaaldegno ardadan tirada badan ee 400 wax dheer yihiin ka qalin jabinaya qeybaha kala duwan iyo aqoonta kala duwan ee ay ka baranayeen muddadii ay soo wadeen tacliinta sare, gaar ahaan heerka koowaad ee waxbarashada tacliinta sare. Waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan u bogaadinaynaa intii ku howlanayd in maanta halkaan la soo gaaro. Ilaahay oo inoo suurtogeliya ka sokow, intaasoo ay ka dhalatay maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, waalidiinta oo runtii waxbarashadeenna marka la fiiriya ah lafdhabar u ah, oo doorkii dowlad ay lahayd runtii xooggiisii iyagu dhabarka u ritay. Markaynu si dhaba u hadalno, marka laga reebo nidaamka guud, ilaalinta tayada iyo la socodka iyo magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay ku dhisan tahay oo ay ku kor joogtaynayso in la xaqiijiyo ama la gaaro tacliinteedu halbeegkii loogu talagalay oo ay noqoto mid la jaan qaadaysa adduunyada kale iyo heerarka laga rababa. Waxaan is leeyahay intaa marka laga soo tago, runtii dadaalka ugu badan, juhdiga ugu badan iyo hantida ugu badanba cidda ka qayb qaadatay oo gelisay waa waalidka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay mahadcelinta koowaad iyo bogaadinta koowaad inaan halkan iyaga ka bogaadiyo waa ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bogaadiyo ardayda tirada la sheegay ee 400 ee dheeraadka ah, intii ka horreysay iyo inta kale oo dariiqii soo haysaba, sida runtii ay ugu kalsoonaadeen inay waddankooda wax ka bartaan, xaqiijiyaan hamigooda iyo ahdaafta ay ka leeyihiin nolosha iyo wixii ay ku haminayeen waalidkood inay maalin un gaaraan. Iyagana waxaan rabaa inaan aada ugu bogaadiyo. Dhalinyaradii halkan ka hadashay iyo mudanayaashii kala duwanaa baa runtii aada iyo aada u faahfaahiyey. Waxa ugu weyn oo macnaha lahaa waxay tahay muddadaa la soo maray magaca aad sidatay wuxuu ahaa arday. Halkan sidii laga xusayna, caawa oo halkan aad ka qalin jabinayso oo soo afmeynayso marxaladda tan, waxaad u magac bedelatay aqoon-yahan. Marka muddadii la soo maray oo waalidka adiga uu wax ku gelinayay oo macallimiintaadu ku dadaalayeen wax alla wixii aad u baahantao aqoona inay kugu kaalmeeyaan, oo cid walba oo ku aragta dadaalka aad ku jirta ay ku garab taagnayd, wuxuu isu beddelayaa maanta wixii lagaa filaayay inaad adigu dib u soo celiso, oo ay tahay inaad noloshaada iyo hamigaaga dib ugu qaabayso, inaad waalidkaa wixii ay kaa filayeen oo ay islahaayeen berrita ka maalin caawa meesha la joogo markii la gaaro wax baa ka soo noqon doona in lagaa helo. Dadaalkii macallimiinta iyo maamulka ee wakhtigaa idinla soo garab taagnaa oo mahadcelinta ballaaran halkan aad uga soo jeediseen laftirkiisa mirihii ka soo baxaya inaad xaqiijisaan, iyo midda kale oo ah bulshadaadu kaalinta ay kaa sugayso inaad aqoontiina wax kaga beddeshaan. Maantay bulshada reer Puntland Marka laga soo tago waalidkiin iyo qoysaskiina iyo naftiina, intaanoo aqoon-yahana marka ay soo baxdo, sida xildhibaanku sheegayba, waxaa laga filayaa wax badan inay bulshada kusoo kordhiyaan, keliya maaha noloshooda. Marka xujadaas adag ayaa idin hortaalla. Dowladda intii karaankeeda way dadaali doontaa, hadday tahay aqoon-yahanka iyo kaadirka soo baxay sidii fursado loogu abuuri lahaa. Halkan waxaa laga xusay in badan oo ka mida dadkii jaamicaddan ka qalin jabiyey inay ka shaqaynayaan qaybaha kala duwan, sektarada kala duwan ee waddankeenna gudahiisa, oo ay ugu horeyso tii hadda ugu dambeysay oo ah dib u qaabeynta iyo dib u habeynta ciidamadeenna ammaanka lagu sameeyey. Waxa ka bedelay oo xaqiijiyey ujeeddadii laga lahaa in isbeddel lagu sameeyo waa dhalinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee waddanku ay soo saareen. Munaasabadan intaa ka sokow, idinka gaargaar waxay xaqiijinaysaa hamigii laga lahaa in la gaaro in hay-adaheenna tacliinta sare iyo jaamacaduhu ay daboolaan baahida aqooneed ee waxbarasho sare in dalka gudihiisa lagu helo inaynu xaqiijinay. Maalinba meel bay joogtay, maalin bay waxay joogtay in laga fakaro ma la hirgelin karaa, ma la soo celin karaa nidaamkii tacliinta, hadday tahay waxbarashadii asaasiga ahayd. Waa laga soo gudbay. Maalin bay waxay joogtay in la yidhaahdo tacliin sare iyo waxbarasho sare ma la hirgelin karaa inaan helno hay-ado iyo jaamacado suurtogeliya. Caawa waxaynu markhaanti u nahay munaasabadeennan iyo kuwo hore iyo kuwo kala duwan oo guud ahaan waddanka daafihiisa ah, hay-adaheenna tacliinta sare iyo jaamacaduhu inay dabooleen baahidii ahayd ardaygu waddankiisa gudihiisa inuu ku helo in la daboolo aqoontiisii tacliinta sare. Marka taasna waa mid u baahan caawo inaynu xaqiijino oo ku dhawaaqno kuna celcelino. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo wax badan oo khudbada ama war ah. Munaasabadan caawa ma daarana. Waxaan rabaa inaan imaatinkaan idin nimid wuxuu ahaa inaan farxadda iyo raynraynta iyo habeenkiini iyo maalintiinu ay maanta tahay inaan idinkala qayb galno magacii wasaaradda guud ahaan annagoo xambaarsan, inaan intaas aan idinla dabaaldegno ayay ahayd. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala inta kale oo inuu ku xigi doonto munaasabadeenna si rasmiya. Waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeya hadalkayga: hambaliyo ardayda, hambaliyo waalidiinta, hambaliyo maamulka Jaamacadda Boosaaso, hambaliyo inta asxaabtooda oo caawa la dabaaldegaysa, iyo guud ahaan reer Puntland oo intaan aqoon-yahan ay u soo baxeen. Gaar ahaana haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, annagaa isu hambalyeynayno intaanoo kaadir ah inay nidaamka tacliinta ee Puntland ay ku soo baxeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.